Xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay kiniisad ku taala magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey muran badan dhalisay, kadib markii ay soo shaacbaxday in kiniisadaasi dib loo furay. Wasiirka wasaaradda diinta oo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed weeliyaan mas-uuliyiin kale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ka soo saaray go'aamo kuwaasoo la xidhiidhay inay gebi ahaanba la xidhay kiniisadaasi, sidoo kalena aanay xukuumadda Somaliland wax heshiisa kula gelin cidnaba furitaanka kiniisadani. Wasiirka oo ka hadlaya arrintani ayaa yidhi:
Maantoo taariikhdu tahay 3dii bishii Ogost 2017. Bismillaahi araxmaan raxiim. Allah mahadleh, Nebi Maxamed baa maamuus leh sala Allahu caleyh wasalam. War-saxaafaadkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kiniisadda, taasoo bulshadeenna ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan, taasoo dadka iyo dalka midnaba aan dani u ahayn. Taariikh ahaan kiniisaddan waxa uu gumaystihii Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray uu Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ogsoon islamarkaana ku baraarugsan mas-uuliyadda iyo waajibaadka distooriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadi'da Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka shanaad ee distoorka qaranku in aan sinaba loo dhaqangelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shareecada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimmada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay halkan ku caddaynaysaa: 1, in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kiniisadda. 2, in kiniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalbay u xidhnayd muddadii 30kii sano ee u dambaysay.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.